ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. وجلود الميتة، bakhtiga haragiisu, tadhuru daahir bay noqon, bidibaaqi xoodhinta iyo megdinta ayay daahir ku noqon, ilaa jildal kelbi eyga haragiisa mooyaane, walkhinsiiri doofaarka haragiisa mooyaane, iyo wamaa kii mooyaane tawallada ka dhashay, minhumaa labadoodaa ka dhashay mooyaane, ow amase min axadihimaa ama midkoodba ka dhashay. Wa cadmulmeytati bakhtiga laftiisu, wa shacruhaa ama wa shacaruhaa iyo timaheeguba, najisu nijaas weeye, ila alaadamiya aadamiga mooyaane, oo aadamigu nijaas ma aha, laf iyo timatoona nijaas uma aha. Sheekheennu fasalkan wuxuu munaasabo uga dhigay biyaha dabadood inuu bakhtiga haraggiisa marka la xoodhinayo uu keeno. Haddii bakhtiga haraggiisa la megdiyo ama la xoodhiyo, isna daahir buu noqonayaa. Kolka haddaba sheekhu wuxuu ka eegay xagga xoodhinta ma ahee, daabiqa oo xoodhiyaha buu ka eegay, xoodhiyaha. Haddaba daabiqu waa mudahiraadda ayuu ku jiraa, waxyaabaha wax dahira. Sida ay biyuhuba wax u dahiraan ayuu daabiquna wax u dahiraa. Biyihii markuu sheegay ayuu daabiqii ku xijisiiyey oo xagga mudahirka buu ka eegayaa. Waxaa la yidhaahdaa mudahiraaddu waa shan baa la yidhaahdaa, ama mudahiraaddu waa afar baa la. Waxa wax dahira ee nijaasada gooyaa waa afar ama waa shan. Ka koobaad waa biyaha, nijaasada waa lagu maydhaayo, waynu ka soo hadalay. Ka labaadna waa daabiqa, oo waa kan wax lagu xoodhinayo, oo isaguna daahir buu shayga lagu xoodhiye ka dhigaa. Ka saddexaadna waa carrada iyo ciidda, waa lagu dahaaro qaataayo waa lagu gebagebaystaa. Sidaynu ognahay nijaasada ayga iyo doofaarkana waa lagu maydhaa. Sidaynu ognahay kabaha hoose iyo cagtana, kabahaaga hoose hadday nijaasa marto waxa kuu dahirayaa ciidda weeyi, oo ciiddaasaa kuu dahiraysa. Ama dumarka oo kale xijaabkooga inta dhulka jiitamaysa, haddii meel nadiifa ciid nadiifa ay la maraan, taa ayaa u nadiifinaysa sida la og yahay. Haddaba caraduna waa daahir, waa mudahir baan doonayaa. Biyuhu waa mudahir, daabiquna waa mudahir, caraduna waa mudahir. Sidaynu ognahay xajarkuna waa mudahir. Takhallulkana inoogu geeya, khamradu markay xalaalowdo ay khalowdo baan doonayaa, ay degto, karkii uu ka fadhiisto, khamranimadii ay ka baxdo, takhallulkaasina mudahir buu noqday. Mudahiraadda ama aynu shan ka dhigno haddaba ama aynu afar ka dhigna, mudahirkii labaad ayuu sheekhu halkan inoogu sheegayaa oo daabiqa ah, kii haragga megdinayey ah. Xagga mudahirnimada ayuu biyaha uga munaasabeeyey. Baabkan hadda sheekhu uu halkan kaga hadlaye haragga la xoodhinaya ah waxa asal u ah xadiidka Muslimku uu soo saaray ee saxiixa ah ee rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa ihaabin faqad tahura, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Harag alla ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, harag alla haragga la megdiyo Ama la xoodhiyo daahir buu noqonayaa, oo dabqigaa ayaa dahiraya. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Xadiidkaa Muslimka ayaa baabka asal u ah oo la raacayaa, waa xadiidkaa weeyi. Sheekhu wuxuu yidhi markuu taa ka hadlayey: wa juluudulmeytati, bakhtiga haragiisii, tadhuru, daahir bay noqon, ilaa jildalkelbi, ayga haraggiisa mooyaane, walkhinsiiri, iyo doofaarka haraggiisa mooyaane. Haddaba bakhtigu sidiisa nijaas buu u ahaa, waxyaabaha Ilaahay inaga xarimayna wuu ku jiraa, oo aayaadkii Ilaahay bakhtiga uu kaga warramayey, xurimat calaykum almeyta baa ka mid ahayd. Taxriimkana waxa loo xarimaa waa likhubhihi ama linajaasatihi. Kolkaa bakhtigu waa nijaas, hadday tahay hilibkiisa iyo hadday tahay haraggiisa iyo hadday tahay dhogortiisa iyo hadday tahay maxaanku dhaha laftiisa, baktigu sidiisa waa u nijaas ilaa inta la soo reebayo mooyaane. Inta la soo reebayo ayaa isaga baktiga aynu arki doonaa, sida aadamaha, ina bani aadam baktigiisa iyo maxaynu nidhaahnaa maalan ina bani aadam waxaa lamida dee kalluunkii iyo maxaanku idhaha ayixii iyo waxyaabihii noocaaya ee lasoo reebay mooyaane. Baktigu nijaas buu ahaa. Haddaba lafta ha la megdiyo la odhan maayo, oo baktiga laftiisii aynu megdino la odhan maayo. Baktiga timihiisiina ha la megdiyo la odhan maayo. Baktiga hilibkiisiina aynu daahir ka dhigana la odhan maayo. Laakiin baktiga saantiisa oo qura, saantaa iyo haraggaa ayaa laga hadlayaa ee diintu ka hadashay. Waa xadiidkaa Muslimku kuu ka hadlay: ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura. Harag kaste oo la xoodhiyaaba daahir buu noqonayaa. Kolka ma aha lafta iyo timaha iyo waxa kaloo dhan ma aha. Wuxuu idhi sheekhu: wa juluudulmeyta. Ereygaa juluud a markuu cibaareeyey waxbuu inaga saarayaa juluudku, oo muxuu inaga saaray? Laftii iyo timihii iyo hilibkii iyo kuwaasi baktigiisu daahir ma noqonayaan. Laftii baktigu daahir kuu noqon mayso, oo hilibkii baktigu daahir kuu noqon maayo, oo timihii baktigu daahir kuu noqon maayo. War waa haragga uun. Juluud buu sheekhu cibaareeyey, wa juluudulmeyta. Juluud culimmadu waxay yidhaahdeen timaha haddaba ma la yidhaahdaa timuhu waa iska taabico? Kol haddii uu haragu daahir noqdo, iyaguna taabic bay noqonayaanoo daahir bay noqonayaan, oo waxaa looga qiyaasanayaa khamradu markay khalowdo weelka ay ku jirtaa daahir noqda. Ilain haddii la yidhaha khamradiina way khalowday oo waa daahir bay noqotay, weelkii ay ku jirtayna waa nijaas, weelkaa dib u nijaasayni, kadibna lamaba helayo khamro daahir noqotayba la heli maayo. Si taa looga badbaado waxaa la yidhi khamradu markay khalowdo ee iyadu ay daahir noqoto, weelkeegay ku jirtaana daahir buu noqonay. Markuu khamra ay khamro ahayd nijaas buu ahaa, markay khal noqotayna daahir buu la noqday, oo weelkii taabic buu ahaaye. Maxaynu u odhan weynay bay yidhahdeen timuhuna waa taabic. Timaha waxay ku kala duwan yihiin iyo weelku, baktiga waa la helayaa haraggiisa oo bilaa tima ah oo daahir noqday, laakiin khamrada lama helayo iyadoo bilaa weel ah oo keligeed iska khalowday. Laabud buu weelku u yahay. Kolkaa daruuraa keentay oo daruuro ahaan buu weelku taabic ugu noqday khamrada, ee dhogorta daruura ma keenayso. Sidaa darteed dhogortu hadday yar tahay oo dhogor yar ay tahay, inteeda yar waa macfi baa la yidhaahdaa. Hadday badato dhogorta baktiguna macfi noqon maaye ee nijaas weeyi. Wa juluudulmeyta, hilib iyo lafna hadalkeedba iska daa, oo baktiga hilibkiisaan dahirayaa haddaad tidhaa, dee waxbaba xaaraan noqon maayo weeyaan. Bisadaha cuna weeyaan, bisadaha cuna iyo maxaanku idhaha waxa libaaxa iyo shabeelka iyo waxa ha la wada cuno oo hudheeladu ha wada kariyaan oo dadka ha laga wada iibiyey kiyoon loo sheegin meesha laga keenay. Waa bisad yaroon soo dahirnay, oo seed ku soo dahirteen? Hilibkeygii baa soo megdinay baa la odhan lahaa. Waa khatar. War hilibkaasi waa kii baktiga ahaa ee Ilaahay inaga xarimay, isagu megdiga ma aqbalayo sidayna laftuba u aqbalaynin. Wa juluudulmeyta, juluud ereygaa juluudaa inaga saaray. Wa juluudulmeytati, baktiga buu ku yidhi haragiisii. Juluud wuu idaafeeyey sheekhuyo, wuxuu u idaafeeyey bakti, almeyta buu yidhi.
Haddaba baktigaasi al buu ku daraye, waa min alfaadi alcumuume. Baktigu ka alle kuu dooni ha ahaado, ama ku hilibkiisa la cuno ha ahaado, riyar baa kaa baktiday, ama hal baa kaa baktiday, ama sac baa kaa baktiyey, ama faras baa kaa baktiyey, adigu wax la cunaa ha kaa baktiyo, ama wax la cunaayuuna kaa baktiyin oo dameer baa kaa baktiyey. Hadduu dameerkii kaa baktiyo, dee marka horeba dameeraha lama qalan jirine, haddaad laakiin haraggiisa intaad dameerka ka saarato aad aayar haraggiisii xoodhiso, markaad xoodhiso daahir buu kuu noqonayaa. Libaax baa baktiyo, haraggii baad kala baxdo, aayar baad xoodhisay, daahir buu kuu noqonayaa. Markiisa horeba libaaxa lama cuni jirin, waase isagoo bakti noqday, dhibaato male, haraggiisii daahir buu noqon. Waxaa laga qaatay xadiidkan Muslimka cumuumka ku jira ayaa laga qaadanaya. Rasuulku marka uu leeyahay ayuma ihaabin, ereyga ayuma waynu garanaynaa, ayuma ihaabin, harag alla haraga dubiqa la megdiyo, faqad dahura, daahir buu kuu noqday. Kolka ama hilibkiisa ha la cuno ama hilibkiisa yaan la cunin, waa laysku waafaqsan yahay haraggaasi inuu daahir noqonayo. Laakiin waxaa laysku khilaafay haddii uu muqallad yahay, muqallad nijaasada muqalladada ah kii ahaan jiray hadduu yahay, aygii hadduu dhinto oo eyga aad tidhaahdo aygii dee lama cuni jirine saanta inooga saara haddaad tidhahdo inoo xoodhiya, madhabka Shaaficiyadu wuxuu qaatay inaan eyga haraggiisu una daahir noqonaynin oo doofaarka haraggiisu una daahir noqonaynin. Wuxuu kaga duwan yahay libaaxa iyo dameerka iyo dee markoogan hore daahir bay ahaayeen, iyagu markoogii horey noolaayeen bay daahir iska ahaayeen. Laakiin haddaba eygu markuu noolaa ee naftu ay ku jirtay ayuuna daahir ahayn. Dabqiganina wax kale ma samaynayo ayay madhabku yidhaahdeene, shaygu markiisa hore siduu ahaa buu usoo celinayaa, markuu noolaa siduu ahaayoo kalunbuu usoo celinayaa. Kolka neefkan adhiga ah markuu noolaa dee waad ku dhex tukan karaysay, adhiga waad ku tukan karaysay, oo haddaad weydo wax kale oo masalan neef yaroo ri aad ku dul sujuuddo, dee waad heli kartaa, meel kaleod ku sujuuddo baad weyday, waa lagugu dul xidhxidhayba adhigaba, ama geel baa lagugu dul xidhxidhayba, dee iskaga dul tuko, iskaga dul tuko, iskaga dul sujuud markuu nool yahay, wax mushkilada ma leh. Haddaba markuu baktiyo, marka la xoodhiyo hadalka haragga, marka la xoodhiyo noloshii oo kaleu dib ugu soo celinaya xaaladii nolosha. Waxay yidhahdeen eyga laguma dul tukan kari jirin, eyga markuu noolaa nijaas buu ahaaye, haddii la xoodhiyo iyo doofaarka naga daaya buu madhabka Shaaficiyadu yidhi. Culimada kalena waxay leeyihiin war maye eh, xadiidkan Muslimka cumuumka ku jiraa ay iyo doofaartoona ma kala qaadin. Ayumaa ihaabin, harag alla haragga baa la leeyahay, ama ha ahaada ku hilibkiisa la cunayey, ama ha ahaada ku aan hilibkiisa la cunaynin, ama ha ahaada ku nijaastiisu muqallado ahayd, ama ha ahaada ku ayna nijaastiisu muqallado ahayn, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, halkaa ayay la mareen. Kolkaa almeyta baktigaasi waa caam sida halkan inoogu jirta. Cumuumkana waxaa lagu garanayaa macal eyga ay koobsanayso dib buu ka soo reebi doonaa, xagga dambe ayuu eyga iyo doofaarka iyo waxay dhalaan ayuu ka soo reebayaa. Wa juluudulmeytati, baktiga haragiisii. Haddaba sheekhu ereygaa meyte ah markuu u idaafeeyey, culimmadu waxay isweydiiyaan haddii ri yaroo nool la qabto nolosha haragga lagaga saaro, ri yaroo nool ayaa la qabtay, iyadoo nool baa haraggii laga saaray, maxaynu haraggaa xisaabinaa? Weli ridii wataa way sii nooshahay, haraggeegiina waa kan dhulku yaallaayo, dee hadday doonto haba dhimata marka dambe e, iyadoo nool baa haragga laga saaray. Ridaa noole haragga laga saaray haraggeegii ma waxaynu u aragnaa neef la gowracay oo kale, mise waxaynu u aragnaa neef baktiyey oo kale? Mana dhiman dee mana noola. Xaggaynu haleeshiinaa bay yidhahdeen haraggaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa la haleeshiinayaa baktigii, oo waxaad og tahay iminka abaari waata jirtee, haddaynu wax farsamayno oo nidhaahno idaha badhida inooga wada gooya, iyaguna haynoo noolaadaan, badhidana aynu iska cunno. Haddii idihii iyo adhigii intaad dhex gasho maalinba lax yar iyo sabeen yar badhida aad ka goyso ood carruurta u shiisho oo tidhaa laxduna haynoo bogsato, way bogsaniye, oo haynoo dhaldhasho, haynoo noolaato, badhideedana aynu cunno, badhidaa marka laga gooyo maxay isku beddeshay? Mar alle marka badhida lasoo gooyo hadda laxdii way nooshahay, maxay isku beddeshay? Bakti. Ila intee lama gawricina, gawracaa xalaalaynaya hilibkeygii, bakti bay isku beddeshay badhidii. Haddaba haragga marka laga saaro neefka isagoo nool, haraggii muxuu noqonayaa? Uun fii xukmi lmeyta buu noqonayaa, bakti un baa loola xisaabtamaya. Mas'aladeennan wuu soo hoosgelayaa wajuluud lmeyta. Haddaba neefka noolee haragga laga saaray haddaad haraggiisa xoodhiso isna daahir buu kuu noqon.
Wa juluudulmeytati, ta baktiga ah harageega iyo saanteedu, wa juluudulmeytati kullihaa gebi ahaantood, wa juluudulmeytati kulluhaa gebi ahaantood, kulluhaa waa la godayaa oo haraggaa laga hadlayaa oo lagu tawkiidinaya. Wa juluudulmeytati kulluhaa tadhuru daahir bay noqon, bidibaaqi megdinta ama xoodhinta ayay daahir ku noqon. Haragga haddii la megdiyo ama la xoodhiyo daahir buu iskugu keen bedelay, daahir ayuu iskugu keen bedelay. Culimmadu waxay yidhahdeen kelmaddaa kulluhaa ah haddii ka la tawkiidinayo meytada laga dhigo see loogu dhawaaqi? Haddii wajuluudulmeytati ka la tawkiidinayo haddii maxay laga dhigo meytada, see loogu dhawaaqi? Kullihaa baa la odhana, waa la kasrin. Haddii ka la megdinayo laga dhigo, maxaanku idhaahdaa, ka la tawkiidinayo haddii laga dhigo juluudna see loogu dhawaaqi? Waa la godiyo, kulluhaa baa la odhan. Labada tacbiirba meesha way u soo badaan. Maxaa lagu kala baxayaa haddaba? Waxaa lagu kala baxayaa meytada sharaxaa ka hadlay oo yidhi sawaaun fii dalika ma'kuulu laxmi wagayruhu. Halkaasi muna kulluhaa ka dhignayn. Sawaaun eg, sawaaun fii dalika ma'kuulu laxmi wagayruhu waa kulluhaa. Dee kulluhaadiiyuu laba jeer sheegay bay naga noqonaysaa. Kulluhaadiiyuu laba jeer sheegay, marna kulluhaa buu yidhi oo marna kullihaa buu yidhi oo baktigii oo dhan buu yidhi, marna sawaaun fii dalika ma'kuulu laxmi wagayruhu buu yidhi. Oo ereygan tacbiirkan ka hilibkiisa la cuno iyo ka aan hilibkiisa la cuninba waa baktiga dhammaantii buu ka dhigan yahay, kullihaa unbuu la macno yahay. Takraar baa ka dhalan haddaynu kullihaada hoos dhigno. Sheekhu haddaba laba dhinac buu tawkiid ka geliyey. Mudaafka hore wuu tawkiidiyey oo juluudda ah, oo halkuu ku tawkiidiyey? Kulluhaaduu ku tawkiidiyey. Meytadana wuu tawkiidiyey oo cumuum buu ka dhigay meytada, oo halkuu cumuumkeega ku sheegay? Sawaaun fii dalika maakulu laxmi wagayruhu. Labada dhinacba tawkiidkii wuu kaga jiraaye. Haddaba kullihaada haddaad inaga hoos dhigto takraar baa gelaya oo labada jeerba meytadoo qura unbaa la tawkiidinayaabay noqonaysaa. Haddaba si ay u kala baydhaan, kullu haada god oo juluuddu ku dhacaya ha la yidhaha haragoo dhan, meytadana waxaa tidhaha cumuumkeegii sawaaun fii dalika maakulu laxmi wagayruhu. Halkaa waynu kala dunnay. Tadhuru daahir bay noqon, waa baktiga haragiisa ayaa daahir noqon. Bidibaaqi megdinta iyo xoodhinta ayuu daahir ku noqon. Ereygaa tadhuru ah kutubta fiqiga waxaynu ku arki doonaa kii ay ku qoran tahay dhaahiran wa baatinan. Kutubta fiqiga maxaynu ku arkaynaa baynu nidhi kii oo maxay lagu qorayo? Dhaahiran wa baatinan. Dhaahiran wa baatinan haddaba maxaa looga jeedaa talow? Kor iyo hoosba haraggu wuxuu ka noqonayaa marka la xoodhiyo daahir. Kor iyo hoos, kor iyo hoos labada dhinac baa loo jeedaa. Xaggee loo jeedaa haragga? Sow maradaadan, cimaamadaadani sow kor iyo hoos male laba bog? Dhinacaad odhanaysa waa dhinacii hoose iyo wuu rogan yahay aad odhanaysa shayga, iyo dhinacaad odhanaysa waa dhinacii caadiga ahaa. Haragguna laba weji buu leeyahay, wejigiisa sare iyo wejigiisa hooseba marka la xoodhiyo daahir buu ka noqonayaa. Ragga qaarkood dhaahiran wa baatinan waa sida muctamadkii wakaa. Ereyga dhaahiran wa baatinan macnihiisa fiqiga looga jeedaa waa sidaa, waa labadiisa dhaban, dhinaca sare iyo dhinaca hoose. Kaa doonto u rogoo kaga tuko waa daahire. Gudihiisa hoose ragga qaarkood baa yidhi dhaahiran wa baatinan. Dhaahirantu keligeed bay labada dhinacba tahay bay yidhahdeen. Dhaahirantu keligeed bay maxay tahay bay yidhahdeen? Labada dhinacba. Oo marada markaad eegto ama haragga xaggiisan sarena waa daahir, xaggiisan kalena waa daahiruun. Baatinanna waa marka la kala jeexo haragga intaa dhexda ku sii jirta, haragga bartankiisa inta ku sii jirta ayaa baatinana. Kolka haraggii dhaahiran wa baatinanba waxa weeye daahir buu ka noqonayaa. Mid kaa dambe iska ilaali, baatinka waxaa looga jeedaa labada dhaban baa looga kala jeedaa. Waxaynu haddaba nidhi tadhuru buu sheekhu yidhi, tadhuru haragyadiibaa daahir noqon. Dahaaradaasi talo waa maxay? Ardayda qaar waxay moodayaan marka lagu yidhaha juluudulmaytati tadhuru bidibaaq, marka lagu yidhaha daahir bay noqotay, marka lagu yidhaha waxay u qaadanayaan marka la megdiyo inaad ku tukan karaysid. Kuma tukan karaysid. Marka sidaa loo megdiyo ku tukan kari maysid, waayo megdintani shayga waxay ka saaraysaa nijaasnimadii, waxayna u soo saaraysaa mutanajisnimo. Mare nijaasowday oo kale xaarka maa la maydhi kari jiray?
Sow xaar haddaad si kasta u maydho, markii aad biyo bad haddaad dhex gelisood ka soo saarto, xaarkii sow xaarun maaha? Markaad soo saarto sow nijaasuun maaha? Waa haa. Haraguna intaan la megdinin haddii bad kasta la geeyo xaaroo kalu ahaayo daahir ma noqonayn. Maral markaad ka soo saarto isagoo baktigii, isagoo nijaastiiya unbaad soo saaraysay. Laakiin megdintani waxay ka dhigaysaa ereyga erey, maxaanku idhaha, nijaasnimadii ka baxay oo mutanajisnimo u soo baxay. Mutanajisnimo macnaheegu waxa weeye waa maro nijaasa martay oo haddii la maydho daahir noqonaya. Haddaba marka haragga la megdiyo, tadhuruda aynu nidhi waa mutanajis baa looga jeedaa. Muxuu noqonayaa? Mutanajis ayuu noqonayaa. Oo bacda dabqiga waa maro mutanajisa oo kale in laga maydhaa lagama maarmaan bay noqon. Waa la maydhayaa, in la maydho weeyaan. Marka la maydho unbaa lagu tukan karayaa. Adoon maydhin oo megdiyey uun ku tukan maysid baa lagu leeyahay. Tadhuru bidibaaqi wa juluudulmaytati, baktiga haragyadiisu, kullihaa baktiga, kulluhaa haragga dhammaantii, tadhuru daahir bay noqon. Macnaa waxa weeye mutanajis bay noqon. Bidibaaqi megdinta iyo xoodhinta ayay daahir ku noqon. Xoodhin, ereyga dibaaq ah ayuu sheekhu isticmaalay, xoodhin buu isticmaalay. Xoodhintaa waa laga fiicnaa inuu dibaaq isticmaalo. Waxaa ka wanaagsanaa halkaa bidibaaqi uu yidhi inuu infacala ka dhiga, infacalaa laazim ahayde, uu maxaa yidhaahdo? Bilindibaaqi inuu yidhahdo. Bilindibaaqi, eeg, bilindibaaqi macnaheegu waa xoodhsan, inuu iska xoodho un xoodho. In la xoodhiyo ma aha, isagu xoodhin buu yidhi. Horta xoodhinta saw lama garanayo? Ereyga xoodhini waa maxay? Haragga maxaa la yidhaahdaa? Waa la xoodhiyey, ma maqasheen? Arrinta waa la xoodhiyey mayaad maqasheen? Haragga marka dhogorta laga saaro iyo inta hilibka iyo inta jilicda san iyo inta qoyan iyo inta urta keenta marka laga saare, sidaa looga saaro, maxaa haraggaa la sameeyey? Waa la megdiyey, sow maaha? Ama megdindhe ama xoodhindhe, waa la xoodhiyey. Hooyooyin, ayeeyooyinkeen, malaha hooyooyinkeen ma garanayaane, ayeeyooyinkeen bal waraysta. Waxa wey Soomaalidu masallay lahaan jirtay wadaadadoodu. Masallahaasi sijaayad kama samaysnayn. Muxuu ka samaysnaa masallahaasi? Harag yaroo quruxda aad la yaabto idiin ah ayuu ka samaysnaayoo sida cimaamadda loo laalaabto. Harag yaroo bal idiin aad mooddo, quruxda aad la yaabto, sida cimaamadda aad u laalaabanaysid. Hadda waa harag, haddana waa sidaa cimaamadaadoo kale. Wuu ka adag yahay haddana oo qodax haddaad dul dhigto kaagama soo tafayso. Waa masalle. Laakiin marooyinkeen iyo sijaayadaheennan dee waad og tahay, waa haraggaa yaroo fudud fudud, kaas ayuu noqonaya marka la xoodhiyo. Haddaba indibaaq baa shardiya, inuu shaygu xoodho ayaa shardiyahe, in la xoodhiyaa shardi ma aha. Eeg, ficlulfaacilku shardi ma aha, laakiin inuu isagu iska xoodhsamuun. Maalan halkan waxaa kuu yaalla jilow. Dee geed kasta jilowda lagama saaro. Jilow ma la garanaya? Sow jilowda lama garanayo? Jilowda geed kaste lagama saaro. Geedaha qaar bay maydhaxdoodu kulushahay oo carabkaaga hah ay kaga tegaysaa, sida gosolka oo kale. Gosolka sow maydhaxdiisa maydaan arag? Maxay samaysaa gosolka oo kale maydhaxdiisu? Eg, way kulushahay, way kulusho, carabkaaga dhiig inay kaga keento waxba kuma aha. Kolka waxa weeyaan waxyaabaha hahle baa jira oo jilowda iyo laga geedaha waxa laga jilaa ee laga jeexo ayaa laga helaa. Haddaba jilow halkan kuu taalloo hahle, haddii maxaanku idhaahdaa haraggiioo halkaa yaalla dabayl ay isku qaado, ama haragga dabayshu ha qaado jilowda ha dul saarto, ama maxaanku idhahdaa jilowdii oo kuu qoyan oo halkan kuu taalla ha la qaado, haraggii ha la dul saaro, markaaba jilowdaasi way xoodhinaysaa, maxaanku idhaahdaa, haraggaa dhogortay ka daadin oo hilibka inta dheeraadka abay ka tuuri oo waxyaabaha jilicda sanee urta keeno oo dhan bay ka qaadi. Haddaba hadday dabayliba sidaa samayso, uu iska xoodhsamo, haraggii mutanajis buu kuu noqday, iska yara maydhun, wax mushkilada male. Dibaaqaa sheekha waa laga wanaagsan yahay uu isticmaalay. Maxaa wanaagsanaa markaa? Bilindibaaq inuu isticmaalo ayaa wanaagsanaa, indibaaq. Wa juluudulmaytati, baktiga haragyadiisu, kulluhaa haragga dhammaantii, tadhuru daahir bay noqon oo haraggiibaa daahir noqonaysaa. Bidibaaqi, xoodhinta iyo megdinta ayuu daahir ku noqon. Sawaa'un waxa isku mida fii daalika arrinkaa, waxa isku mida uu ku xoodhsamayo ma'kuululaxmi, hilibka kiisa la cuno. Hadday ridu kaa baktido, dee iyadiibaa baktidaye haraggeega ha tuurine, Haraggeegii aayar xoodhso, waa ma'kuululaxmi ilayne. Wa gayruhu, iyo kayrkii oo ka aan hilibkiisa la cunaynin ah. Ka aan hilibkiisa la cunaynin waxaa ka mid a bisadii yarayd iyo dameerkii. Hadduu dameerkii kaa baktiyo, aayar haragga ka saaro oo haragga markaad ka saarato megdi oo haraggiisii intifaacso. Harag dameer ma iibin kartid markuu baktiyo, laakiin haddaad megdiso waad iibin kartaa. Way nijaasadu iib ma gasho, shay daahiraa la iibiyaa, daahirka ayaad iibinaysaa. Dee horta haragga dameerka daahir ka dhigo, markaa iibi. Waa tadhuru bidibaaq. Ama hilibkiisa ha la cuno ama hilibkiisa yaan la cunin. Talow haddaba xoodhintu waa sidee? Marka shay la xoodhinayo sideebaa loo xoodhiyaa? Ama daabidka shaygu inuu xoodhsamay lagu garanayaana waa maxay? Labadaa qodob baynu u baahannahay: qaabka loo xoodhinayo iyo shayga xoodhsamay daabidka lagu garanayo, qaacidada lagu fahmayo. Xoodhintu waxa weeye kayfiyadeedu isagaa sheekhu ka hadlay. Wa kayfiyatu dabqi, megdinta kayfiyadeedu, an yanzica waa inuu siibo fuduulaljildi, haragga waxa dheeraadka ku ah waa inuu siibo. Haragga wax alla waxa dheeraad ku ah ayuu ka siibayaa, ama dhogor ha ahaato, ama baruur iyo hilib ha ahaato, ama waxyaabo iska jilicsan oo qoqoyan ha ahaato. An yanzica waa inuu siibo fuduula aljildi, haragga waxa dheeraadka ku ah. Mimaa kii buu ka siibayaa oo mimaa kii ah yucafinuhu urinayey. Haragga waxa uriya markuu qoyo, haraggu sow ma uro? Haa, wuu uraa arag, haraggu wuu uraayo, haraggu wax ur xun weeyaan welibana. Haddaba haragga waxaa urinaya oo dhogorta iyo dheecaanka iyo hilibka iyo waxa ayaa laga siibaya oo haragga laga xoodhinaya. An yanzica waa inuu siibo fuduulaljildi, haragga waxa dheeraadka ka ah ayuu siibayaa, oo mimaa kii ayucafinuhu urinayey oo min damin dhiig ah iyo wa naxwihi, dhiigga wax lamida, waxaasuu ka siibi. Muxuu ku siibayaa haddaba? Bishayin, shay buu ku siibi, shayga oo xiriifin hahle ama kulul, shay yaroo kulul oo hahle ayuu ku siibi. Ka cafasin oo kaleba weeyi, jillowda geedaha laga jeexdo ama caleenta geedaha oo kale. Ka cafasin, cafas ama caleentii geedka dheh ama jillowdiiba dheh, kaasoo kale ayuu ku siibi. Walow kaana haba ahaado alxiriifu, xiriifkan waxan kulul ee lagu siibayaa, najisan, shay nijaasa ha noqdo. Ka daraqi xamaamin, xamaamka xaarkiisa oo kaleba weeyi, xamaamka xaarkiisii oo kaleba weeyi. Haddii xaar shimbiraha iyo haadka xaarkiisa, sow maydaan arag, waa aysidh, waxaad mooddaa markay meel ku dhacaan sida ay u galaan. Dee waad aragteen, haddii gaadhigaaga muraayadiisa ay ku dhacaan oy ku engegto, waxaa laga yaabaa wax kastood ku maydhaa inayna ka goynin. Waa khatar weeye. Haddaba waxyaabaha noocaas ee sidaa u kulul oo kale waa daraqulxamaam. Sheekha waxaa la yidhi waxaan wanaagsanayn ereyga xamaama inuu keenay ee ka daraqi taa'irin inuu yidhaa weeyi, daraqi ama ka daraqi tayrin oo kale inuu yidhaa weeyi. Ka daraqi tayrin, shimbiraha buu ku leeyahay xaarkooga oo kaleba weeyi. Shimbiraha xaarkooga oo kale haddii loo isticmaalo, dee xaarkii shimbiraha madhabka Shaaficiga markaynu eegno nijaas ayay qabaan, oo madhabku nijaas buu qaatay. Walow mas'aladu ayna ahayn masale laysku waafaqsan yahayba, xaarkoogii nijaas baa ayaa madhabku qaatay. Haddaba shaygaa xaarka ah haddaad doonto u isticmaalo, intaad sarantoosiga iyo bahallahaa waaweyn xaarkooga aad meel u dhigato, haddaad ku xoodhiso ood kaga saarto, waxa weeye shaygii mutanajis buu kuu noqonaya. Aayarun baad iska daahirini marka dambe. Kafaa wuu ku filaanayaa fi dabqi, megdintiibuu ugu filaanaya. Sida loo xoodhinayo ayuu sheekhu kayfiye inaga siiyey. Ama shaygaa jilowdaa iyo caleentaa kulul ee dhirtu ay leedahay iyo ayaa la qaadayaayoo lagu megdini, ama xaarkaa shimbiraha ayaa la qaadi oo lagu megdini. Waxaa marka lagu megdiye dhogorta laga saaro ee hilibka iyo dheecaanka iyo dhiigga laga saaro, marka ayaa la odhanayaa waa la megdiyey. Daabidka lagu garanayo megdintu waa maxay haddaba? In haraggani si fiican loo megdiyey iyo Inaan si fiican loo megdin maxaa lagu kala garan? Waxay culimmadu yidhahdeen kayfiyada lagu daabidka lagu garanayaa waa haraggu inuu noqdo xaalo haddii uu qoyo dib dambe una ur u yeelanaynin. Waa maro qoyday oo kalun. Daabidku waa in la qooyaa uuna kolkaa ur keenin. Haddii haraggaasi inta la qooyo uu ur yeesho, haraggaa megdintiisii ma dhammaystirna. Waxaa la leeyahay megdintii haraggaasi uu lahaa waa in loo fiirsado oo dib loogu celiyo baa lagu leeyahay. Shayga lagu xoodhinayaa waa inuu yahay wax hah leh oo kulayl leh oo maxaanku idhaha xiriif oo wax jaraya, xiriif wax jaraya oo kulul waa inuu yahay. Hadduuna waxba jaraynin oo tidhaa haraggii waan wadhayaa, ka warran cadceedda ama hawada iyo dabaysha aan u dhiga haddaad tidhaa ka warran, may, waa nijaas qallashay unbuu noqonayaa. Haddaad tidhaa ka warran ciid iigu gura, ciid caro ama milix, may, looma baahno oo wax wax jaraya ma aha. Waa inuu shaygani goynayo wixii fuduulka ahaa ee haragga dul yaallay. Kayf daabidka lagu garanayaana waa inuu noqdo sidaynu arkayno markuu qoyo waxaan ur yeelanaynin. Halkaa haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen haddii ka waran haraggii biyaha lagu dhex rido oo lagu daayo daayo daayo, harag kastaaba wuu uraya. War maxaad harag ka sheegi? Haddii mataqaanaa maradeennanan qaadno oon biyo halkaa ku dayno, way iyadaaba uraysa oo geedka looxaaba uraya. Kolkaa ku dayn badan looma baahna. Sida muctaadka ah ee caadada ah markuu qoyaan taabto waa inayna urtu soo noqonaynin. Haragga hadduu dheeraad ku jiro ama hilib la socdo, markaa biyo taabtaan urtaa soo noqota oo dib buu u urayaa. Wa juluudulmaytati, baktiga haragyadiisu, kulluhaa dhammaantood tadhuru daahir bay noqon, bidibaaqi xoodhintay daahir ku noqon. Sawaa'un waxa isku mida fii daalika kaa dhexdiisa ma'kuululaxmi hilibkiisa ka la cuno iyo wagayruhu kaan hilibkiisa la cunin, labaduba isku mid weeyi. Wa kayfiyatu dabqi, qaabka loo xoodhinayo ee haragga looga saarayaana an yanzica waa inuu siibo fuduulaljildi haragga dheeraadkiisa oo mimaa kii ah yucafinuhu urinayey oo min damin dhiig ah iyo wa naxwihi wax lamida. Bishayin buu ku suulin, shay bishayin buu ku suulin xiriifin xiriif oo wax jaraya oo kulul, ka cafasin oo kaleba weeyi caleenta iyo jillowda geedaha laga saaro. Walow kaana alxiriifu kaa kululi haba ahaado najisa nijaasba ha ahaado, ka daraqi xamaamin xamaamka buu ku leeyahay xaarkiisa oo kaleba weeyi kafaa wuu ku filan yahay fi dabqi megdintuu ugu filan yahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu doono shaygan xiriifka ihi muqalladba ha ka ahaado, ama xaarkani nijaasa muqalladaba ha ka ahaato, nijaase muqallada ah ha noqoto, waa loogu talagalayo. Waxa weeye waa sax weeyi, daabiqii way ku biiraysaa, kafaa fi bidabqi. Sheekhu wuxuu ka saaray ayga haraggiisa haddaynu nidhaa ha la xoodhiyo, aygu daahir inoo noqon maayo, doofaarkuna daahir inoo noqon maayo, labadaasi waxay iska dhalaana daahir inoo noqon maayo, midkood mid kale wuxuu ka dhalaana daahir inoo noqon maayo. Afartaasi haragooga haddii la xoodhiyo daahir ma aha. Kow waa aygii, laba waa doofaarkii, saddex waa doofaar iyo ay isa saartay waxay iska dhaleen, doofaar iyo ay baa isa saartay waxay iska dhaleen. Afar waxa weeye aygii oo ri saartay wuxuu dhalo, ama aygii oo dacawo saartay, dacawo ay wuxuu dhalaa isna noqon maayo daahir. Waxaa kaloo isna inoo soo gelaya hadduu doofaarkii saarto sac, doofaarkii baa sac saartay oo doofaar bay iska dhaleen, ama dibigii baa doofaarad saartay oo waxay iska dhaleen waxunbay iska dhaleen, ama lo ha noqdo waxaasi, ama nooca loda ha noqdo, ama nooca doofaarka ha noqdo, ama labada noocba wax ka duwan ha noqdo. Doofaar waa doofaaruun, wuxuu dhalayna waa doofaaruun, ayna waa ayuun. Kolka waxay madhabku qaateen, eeg culimada qaar waxaynu tilmaannay inayna soo reebaynin masaladan oo ilaa jilda alkalbi waalkhinziir wamaa tawallada minhuma aw min axadihima ma soo reebayaan culimada qaarkood. Masaladaasi masale mustathnaa kama dhigayaan, waxay leeyihiin xadiidka Muslimka ku qoran caam weeyi, rasuulkuna waxba ma soo reebin. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Dee cumuumkaasaanu ku egnahay bay yidhahdeen. Madhabkuna wuxuu yidhi war horta megdintu maxay samaysaa? Shayga xaaladiisii markuu noolaa siduu ahaabay u celisaa. Dee aygu markuu noolaa nijaas buu ahaa sheekh.
Markuu noolaa nijaas buu ahaaye, inaga daaya bay yidhahdeen. Doofaarkana waaba aswau xaalan bay odhan jireen culimadu, liannahu aswau xaalan bay yidhaahdeen. War ay iyo doofaartoona iyo waxay dhalaantoona daahir noqon maayaan. Haddaba aygiiyo doofaarka garanaye, waxay dhalaan xaggee laga keenay? Waxay dhalaan waxa laga keenay, waxa la yaqaanaa ilmuhu hooyada iyo aabbaha maxaa la yidhaahdaa? Yuu raacaa xagga nijaasta, akhaskuu raacaa, akhas alaslayni rijsan ayuu raacaa. Haddii ri iyo ay isa saartaan oo ri yar ay iska dhalaan ama ay yar, ilmuhu rida raaci maayo oo ridu daahir bay ahayd aan gowracan odhan maysid, ridu daahir bay ahayd sidan aan ka yeel odhan maysid. Wuxuu raacayaa un dhinaca ayga ah. Waa nijaas ha aynu nijaas ka dhignun baa la odhanaya. Mas'aladu waa mas'aladii ay odhan jireen dee say suu dooniba ha u egaade eh, laba ay waxay iska dhalaan walow dadba ha u egaade eh, aynu nidhaahna waa nijaas. Laba ay waxay iska dhalaan dadba ha u egaada hadduu doonayo, haraggiisa inaga daaya markaa. Ilaa jildalkalbi, ayga haraggiisa mooyaane, walkhinziiri, doofaarka haraggiisa mooyaane, iyo wamaa tawallada kaka dhasha minhumaa, iyaga xaggooga kaka dhasha haragooga mooyaane, ow min axadihima, ama midkood haraggiisa kaka dhasha mooyaane, ow min axadihima, ama midkood kaka dhasha haraggiisa mooyaane, oo maca xayawaanin, xayawaan ay iska dhaleen, daahirin, daahir ah, oo falaa yadhuru, intani ku daahiroobi mayso, bidibaaqi, megdinta. Waa imisuu sheekhu keenay? Haddaynu kala saarsaarno shan suuruu keenay, shan suuro oo mustathna ah oo haraggu uuna daahir noqonaynin buu keenay. Waa haragga ayga khaaska ah, waa haragga doofaarka khaaska ah, waa haragga ayga iyo doofaarku waxay iska dhaleen. Ay iyo doofaar waa nijaas muqalladoo nijaas kaloo muqalladoo ka nooc duwan loo geeyey. Ay iyo doofaar waxay iska dhaleen min axadi min wamaa tawallada minhumaada wey, waa ka saddexaad. Wamaa tawallada minhumaa saddex. Ow min axadihimaa maca xayawaanin daahirna waa masaladii, waa laba masalaa ku jira oo afraad iyo shanaada. Waa ay iyo ri waxay iska dhaleen, ama doofaar iyo dameer waxay iska dhaleen. Waad aragtaa kolkaa halkaa waxaynu ku haynaa shan suuro oo shanta suuro haraggu uuna daahir noqonaynin ayaynu ku haynaa. Waa haraggaas haddii si kasta loo megdiyo daahir noqon maayo, saasay qabaan. Walow culimada kale dee dhinacaa kale ay eegeen, haddana iminka waxaaba la odhan karaaba mimaa tacumu bihi lbalwa bay ragga qaarkood u haystaanoo waxyaabaha aan layska ilaalin karaynin ayuuba noqdayba haraggii eygu, oo waxaa laga yaabaa adoon isogayn inaad xidhan tahay harag ay adoon isogay ama harag doofaar adoon isogaynba inaad xidhan tahay ayaa dhici karta. Oo haddaan megdintan aynaan qiimaynin waxa weeye dee khatar badan baa soo gelaysa, gaar ahaan dadka Yurub iyo Maraykanka ku nool. Jaakeedada iyo koodhadhka ay xidhaan waxaa laga sameeyaa qaar badan haraggaa doofaarka iyo wax lamid ah ayaa laga sameeyaa, oo jaakeedadan saanta ah wax badan baa la sheegaa in laga sameeyo haraggaa. Haddaba haraggaa haddii laga sameeyey oo dee aad ku tukanayso adigoo haraggii eyga xidhan, waxaad xidhan tahayna uu jaakeedkaa yahay, aad leedahay waa jaakeed dhaxanta celiya ama dhulkaa barafoo jaakeedkana la xidhaa un baa lagu yidhi, waad xidhatay uun, laakiin jaakeedkiiba harag doofaar buu ka samaysan yahay ama harag aybu saan buu ka samaysan yahay, ilan xoolahay dhaqdaanba waa labadaa iyo bisadahe. Waxaynu ognahay hadday taasi dhacdo oo haddaba waxaa aad jaakeedkaagii ka samaysan yahay, dee nin jaakeed xidhan baa, nin ay xidhan baa tahay, saan ay nin xidhan baa tahay. Laakiin megdintii miyay sameeyeen oo ma nidhaahnaa mise megdintii gebi ahaanba way ka tegeen? May, megdintu sideedaba waxay ahayd xaalad daabit baynu u samaynay odhanaya shayga haddii biyo la taabsiiyo waa inuuna urin. Dee maradaas haddii biyo la taabsiiyo miyay uraysaa? Shay xiriifaa lagaga jarayaa si haddii biyo loogu shubo uuna u uraynin. Istixaala ku timid oo wuu isbedelay, haragnimadiibuu isku bedelay oo maranimuu isku bedelay, maruu noqdayba, istixaala ku dhacday. Markaa istixaaladu waa shay khatara weeyi. Waxa weeye waa innaga lafteennuba haddii ay yar laguu qariyo oo hilib ay ad cunto oo markaad ogaateed afka iska maydho toddobadii jeer, xaarna xagga dambe dee markaad suuliga gasho xaarka ama 7 jeer isna maydh baa la odhan dabada, mise istixaala ku dhacday unbaa la odhanayaayo warshad Ilaahay halkan inoo dhex dhigay oo raashinka beddeshaa jirta. Warshadaas hadduu shaygu maroo la warshadeeyo, war waxba xagga dambe toddobadii maydh lagu odhan maayo, walow abad garatid hadda hilibkii eyga inuu yahay, laakiin istixaala ku dhacday, istixaala ku dhacdaye iska istinjo sida xaarka iskaga maydh unbaa lagu odhan, laakiin sida eyga u maydh lagu odhan maayo, ilan istixaalaa jirte. Waxaynu qaadanay culimo Ilaa jilda alkalbi, ayga haraggiisa mooyaane, walkhinziiri, doofaarka haraggiisa mooyaane, wamaa kii haraggiisa mooyaan tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, ow amase min axadihimaa ama midkood ka dhashay, maca xayawaanin, xayawaan micii isagoo ah, xayawaanka oo daahiri nool, xayawaan nool ayuu miciisa yahay. Falaa yadhuru, daahirsami maayo kani, bidibaaqi, megdinta iyo xoodhinta ku daahirsami maayo. Lagama yaabo marka la megdiyo inuu daahir noqdo. Culima, fasalkeennan waxaynu soo nidhi wuxuun ka hadlaynaa daabiqa oo ah waxyaabaha wax dahira, siday biyuhu wax u dahiraan ayuu u dahiraa daabiqu baynu nidhi. Haddaba juluud baynu tilmaannay, harag meyd, baktiga haraggiisaynu tilmaannay. Ka warrama markaa baktiga laftiisii iyo timihiisii. Wa cadmulmeytati, baktiga laftiisii, wa shacaruhaa iyo timaheegii. Shacaru caynka waa la fadxin ama waa la reebi. Wa cadmulmeytati, baktiga laftiisii, wa shacaruhaa ama wa shacruhaa iyo timaheegu, najisun, waa nijaas. Iyaga megdintu waxba kama tari kartee la soco. Wax alla waxay megdintu ka taraysaa ma jirto, timaha iyo haragga iyo lafta toona. Ragga qaar waxay yidhaahdeen timaha meyidka maxaa loo haleeshiin waayey bay yidhaahdeen. Timaha meyidka miyaa la haleeshiiyo haragga oo haraggay ku yaaliine, sidii khamraduba markay khalowdo ee daahir ay noqoto weelka ay ku jirto iyada loo haleeshiiyey? Ila way isku jiraan, kuwana way isku yaaliin. Waxaa la yidhi war khamradu daruura keentay inaan la haleeshiiyo oo ma jirto khamro bilaa weel ah, khamro hawadan taallaa ma jirto dee oon weel ku jirin. Haddii iyadii ay khaloobayso oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka sugan tahay eeg inuu iidaamka ammaanay, uu yidhi iidaamka waxa ugu wanaagsani waa khal, inuu rasuulku ku tilmaamay khalkuna la yaqaan khamro khalowday inay tahay, khamro fadhiisatay, khamro degtay inay tahay. Khalku waa khamro degtay, maadaama khamradii dee rasuulku markay khal noqoto uu ku tilmaamay wax lagu iidaanto waxa ugu nimco wanaagsan inuu yahay, nijaas ma aha oo rasuulku ma ammaanen de iyadoo nijaasa. Haddaba weelkay ku jirtay haddii la yidhaha waa nijaas, iyaduna nijaas unbay noqon lahayd. Waa maya, markaa inay daahir weelku uu la daahirsamay halkaas ay noo tilmaamaysaa. Laakiin dhogorta daruura ma keenaysa dee, waa laga jari karaya. Laftana wax alla waxaynu lafta ku qabsan karno, wax waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdeen waxbaa lagu qabsan karaa, guryaha baan ku dhisan karnaabaa la odhan karaaba, guryo ayaan ku dhisan karnaabaaba la odhan karaaba lafta. War ama guri ku dhiso ama wax kale ku qabso oo laftaasi waa nijaas, iyadu daahir ma noqoto marnaba. Lafta baktigu marnaba daahir noqon maayo, ama tu ay ha noqoto ama tu doofaar ha noqoto ama tu kale ha ahaato, laftaas iyadu waa nijaastaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii adigoo meelaha Yurub jooga dhakhtar inta laguu geeyo ay feedhi ku jabto, feedh ay lagugu kabo, feedh ay baa lagugu kabay, ama neef baktiyey, ilan ma gowracdaan hadday doonaan mashiinbay mariyaane, neefkii baktiga ahaa ee inagu aan u qiimaynayna inuu bakti yahay, feedh yaroo ay ka soo jeexeen ayay adiga kugu kabeen, waa lagula xidhiidhiyey. Feedhii markii lagugu kabay ayaad is ogaatay waxaa kugu jiraaba ina qaybta inay ay tahay, qaybta yaree kugu jirta ee feedhaha lagaaga dhigayba waa ay ilayn. Waa kanoo waad kabanto, waad tukanaysaa. Ma waxaad odhanaysaa dadow iska ka ilaaliya, anu ay baan ahaye, ama ay baa igu jira iska ka ilaaliya baad odhan? Eg, mise dadka waad la tukani? Dadkana waad la tukan, adiga macfi ahaan bay kuu noqonaysaa. Oo dee haddii saaridda dambe hawl ay keenayso iyo dhib ay keenayso ama wax marka horeba lagaga maarmayo iyo waxay qabanayso wax kaloo qabanaya uuna jirin, wax mushkilada male, wax mushkilada male oo waxba kugu keeni mayso, macfi bay kuu noqoni. Masaa'ilka ay culimmadu ka hadlaana isku khilaafaan waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen hadduu eygu gabadh u tago uu uureeyo, ay ayaa gabadh u tegey, wuu uureeyey gabadhii, ilmaha dhalan doonee uurkaasihi waxa weeye yaa iska dhalay? Waxa iska dhalay qof aadama ah iyo ay ayaa iska dhalay. Kolkaa hadduu sawir ay yeesho oo gabadhii ilmo yaroo ay ah ay dhasho, ama sawir aadame uu yeesho oo ilmihii gabadhaasi ay dhashay ilmo aadame aadamaha u eg uu noqdo, maxaa laga yeelayaa? Qaacidadii waxay ahayd ilmaha waxa la haleeshiiyaa Akhasul aslayni rijsan, xagga nijaasada ka ugu khatarsan baa la haleeshiiyaa. Kolkaa ma waxaynu nidhaa ilmaha yari waa ay oo nijaasaynu ka dhignaa, suuro aadamaba ha lahaadee, mise waxaynu nidhaahnaa war ay maahe waa daahir? Waxaa isku khilaafay labada sheekhee madhabka shaaficiyada ugu waaweyn, waa labada sheekhee minhaajka sharxay, Ibnu Xajar iyo Ramli ayaa isku haya. Sheekha Ramli la yidhaah wuxuu leeyahay war waxaan hadduu suuro aadame leeyahay dee waa daahir, hadduu suuro aadame leeyahay waxani waa daahir. Wuxuuna soo gelayaa cumuumka aayadda walaqad karamnaa bani aadama, waanu maamuusnay ilmo bani aadam, waanu karaamaynay. Karaamadaa ilaahay ku siiyeyna dee in nijaas lagaa dhiga ma aha, ilan ilaahay baa ku karaameeyey, karaamadiisu sidana daahir ku tahay, daahir baa tahay, suuradaadu noocay dooniba ha noqoto. Haddaba haddii suuro aadame uu leeyaho ina bani aadam loo garanayo, sheekha Ramli la yidhaah wuxuu qaatay inuuna nijaas ahayne inuu daahir yahay ayuu qaatay. Sheekha Ibnu Xajar la yidhaah ee minhaajka sharxay isna wuxuu qaatay waa nijaas laakiin macfiye buu yidhi. Nijaas macfiya way kala duwan yihin, nijaas macfiye iyo daahir labadaa mas'alo ayay ku kala tegeen. Iminka masaladan markay culimadu ka hadlayaan waa la yaabi jiray, waxaa la odhan jiray war wax suurtagalaa laga hadlaaye, eeg ay baa inan uureeyey, waxaan suurtagal ahayn niyo maxaa loo keenayaa bay odhan jireen culimadu. Wax laga xishoodaa jire e maxaa loo bahdilayaa hablihii ama loo bahdilayaa raggii oo laleeyahay hadduu nini ayad u tago oo ayaddii ay uuraysato oo ilmo ay dhasho maxaa loo bahdilayaa? Hadda waxaynu ognahay dee aadamahan ilaahay koonka ku abuuray qaar ka mida ayaa jiro ayda u yeedha, ama qaar baa jira ayda ku tababaraba, oo ayga waxa la baraa siduu qofka dumarkaa ugu tegi lahaa ayaa la baraa. Hadda way jiraan. Waxaa beri dhaweyd la sheegayay inan dabaq iska soo tuurtay, nin baa kaxaysto waad ii shaqaynaysaa buu ku yidhi, waa inan Soomaaliyeed bay ahayd. Markuu yidhi waad ii shaqaynaysaa, wadanadaa Yurub bay ahayd, ma xasuusto kolley dalay ahayd. Markuu yidhi waad ii shaqaynaysaa ayaa guriga geydhkiisii nin Soomaaliya jooga. Ninkii Soomaaliga ahaa ayaa markuu arkay inantu inay Soomaaliya tahay, dee qoladan wadataane kolley ma afgaranayaane, iyadu shaqay u timid ayuu la hadlay. Markaasuu yidhi inanay maad garanaysaa waxa halka lagu keenay? Maya bay tidhi. Waxaad horta meel baa lagugu xidhayaa, guri baa lagugu xidhayaa bay tidhi, qolkaasaad ku jiraysaa, waxaanad u dhaxayn doontaa ninkaa hadda ku wata iyo eygiisa, labadaa unbaad u dhaxayn doontaa buu yidhi, oo kolba midi ku fuulaya. Inantii waa dabaqii bay ayay iska tuurtay, waddo ka dambaysay bay ku dhacday oo tagsiilihii u horreeye soo maray baa Soomaali noqday, isagaa dhakhtar u qaaday. Kolka waxa weeye hadda way jirtaa oo waa wax jiro oo ama ha ahaada dee dad xunxun ha ahaadaan, eyga inay yidhaahdeen waxaanu ku tababaraynaa siduu dumarka ugu tegi lahaa, way jirtaayo way isticmaalaan. Saasay fuqahaduna waama ay ka sii hadlayeen. Wa cadmulmaytati baktiga laftiisii, wa shacaruhaa ama wa shacruhaa iyo timaheeguba najisun waa nijaas. Walow timahaa la yidhi inta yari macfi ayay noqonayaan oo waa la cafiye, waa iska macfi inta aan la iska ilaalin karaynin. Wakadaa kan waxaa lamida almaytatu aydane, baktigii ayaa iyaduna nijaasa. Almaytatudani waa cadfu caamin calaa khaas. Markuu laftii iyo sheegay inay nijaas yihiin lafta iyo timaha meydku, ayuu meydka guudna waa nijaasku yidhi. Wakadaa almayta, oo ilaahay baaba qur'aanka inagu yidhi xurimat calaykum almayta, waa laydinka xarimay baktiga, waxaa loo xarimay lilkhubthi walinajaasa. Wakadaa kan waxaa lamida almaytatu baktigii aydane, baktigiina waa nijaas. Wakadaa kanoo kale isagoo ah almaytatu baktigii aydane najisatun waa nijaas, baktigii nijaas buu noqday. Horta bakti maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Wa uriidda waxaa looga jeedaa bihaa meytada, ereyga meytada ah waxaa looga jeedaa azaa'ilatu alxayaati, noloshu kay ka zuushay, bigayri dakaatin, gowrac kayrkii ayay kaga zuushay, gowraca oo sharciyatin sharci ah, shayga ay naftu ka baxday si sharciyana ayna uga bixin, ama ha iska dhinto unuu xanuunsadayo, ama bahal ha cuno, ama biyo ha qaadaan, ama meel xun waxa lagaga dhufto dhabarka, ama sida geeloo kale ay sameeyaan boqonta ha gooyaan oo labada lugoodba ha ka jaraan, ama waxay doonaan ha ku sameeyaan. Waxa weeyi aduu wax dhintay wey oo gowrac sharciya. Ama midi inta la qaado ayaaba la yidhi waa la gowracayaayo, wuxuu u dhintay mididii iyo dhaawicii hore Inta badan midida, sida rasuulku u yidhi walyuxida axadukum shafratahu, fuqahadu walyuxidada xukun bay kala baxeen. Waxay kala baxeen midi af daran haddaad ku gowracdo neefkaaga, oo markaad neefka gowracayso labadaa halbowle iyadoon goynin aad ka qaado, labadaa halbowley goyn kari weyday, markaasaad mididii tuurtay, neefkii oo dhiig ka yaacayo laakiin halbowlayaashii weli u fayow yihiin ayaad mididii tuurtay oo midi kale madbakhaad gashay, midi kalead soo qaadatay. Neefkaa haddaad gowracdood kurkaba ka jarto marka dambe, waxay u haystaan fuqaha badani, waxay xataa madhabka shaaficiyada rag badani inuu sheekhaasi shaygaasi bakti yahay. Sababtu waxa weeye laba arrimood buu u dhintay. Gowraca waxa loo yaqaanaa ka labadan xidid jara. Wuxuu u dhintay gowricii dambe iyo dhaawicii hore wada socda. Kolkaa waxa weeye wax arrinkaasi waa khatar. Waxay ku leeyihiin war ha ka qaadin markaad midida marinayso, gowracaagu mid ha noqdo, si una dhaawaca hore iyo gowraca dambe ayuu u wada dhintay aan laguu odhanin. Kolkaa dabiixa sharciya buu sheekhu ku yidhi, sharciya waa dabiixa sharciya inuu shaygu u dhinto. Waxaa sharciyada ka baxaya haddii muslim iyo gaal ay midi wada qaadaan oo neefka ay isla gowracaan, ka warran, hal midi bay wada haystaan, waa hal midi, halkan midi ay wada haystaan ayay kii muslimka iyo kii gaalka ahaaba iskula gowraceen. Dabiixada dee la odhan maayo gaalku hadduuna ahlu kitaab ahayn waa sharciya la odhan maayo. Waa tii aynu lahayn ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam, xaaraanta ha la xoog badnaysiiyo bakti ha laga dhigo. Wa uriida bihaa waxaa looga jeedaa azaa'ilatu lxayaati, noloshu tay ka zuushay, bigayri dakaatin, gowrac gayrkii ay kaga zuushay, dakaadkaasoo sharciyatin sharciya. Falaa yustathnaa lama soo reebayo haddaba xiina idin markaa lama soo reebayo janiinulmudakaati, ta la gowracay ilmaheega lama soo reebayo. Shaygu hadduu yahay mid la gowracay ilmihiisa ha la soo reebo odhan mayno. Idaa kharaja markuu soo baxo min badni ummihi, hooyadii beerkeeg caloosheeda markuu ka soo baxo, meytan isagoo baktiya. Neef riman baa la gowracay. Markii neefkii rimanaa la gowracay ayaa ilayn wuu rimanaayo ilmaha caloosha ugu jiray, ilmihii caloosha ugu jiroo baktiya baa loo tegey. Waa waslad neefka ka tirsan un baa la odhanayaa, iska cuna, waa waslad yaroo neefka ka tirsane, isagana waa la cunayaa. Haddii nolol lagu gaadho waa la gowrici, haddaan nolol lagu gaadhin waslad neefka ka tirsan un weeye. Waayo dee ilmahaa yari noloshii kama zuulin oo gowrac waxaan ahayn kagama zuulin. Yaa ogaa inuu isagoo nool soo dhashayba, maba soo dhalanba dee. Waa halka ay yidhaahdeen Shaafici midi dheeraa bay yidhaahdeen. Markii la yidhi ilmaha yar waa la cunayaa, uu Shaafici yidhi oo sheekh maxaa loo cunayaa? Dee hooyadii gowraceega ayaa isaga gowracu abaa yidhah. Markaasay Soomaalidu yidhi Shaafici midi dheeraa. Mididii Shaafici intay neefka dhaaftay ayay ilmihii caloosha ku jiray gaadhay bay yidhaahdeen, kiina way xalaalaysay. Falaa yustathnaa lama soo reebayo xiina idin markaa lama soo reebayo janiinulmudakaati, ka la gowracay ilmihiisa uurjiifka ah la soo reebi maayo. Idaa kharaja markuu soo baxo min batni ummihi, hooyadii caloosheeda uu ka soo baxo, meytan isagoo meyda. Isagoo nool hadduu ka soo baxo ka warran, uu markuu soo baxo dhinto, kaasi waa bakti. Isagoo nool hadduu soo baxo la gowracana, maasha Allah, waa sax weeye. Lianna dakaatahu gowraca hooyadii, lianna dakaatahu waa lianna dakaata ummihi, lianna dakaatahu gowraca hooyadii uunbaa, lianna dakaatahu ilmaha gowriciisu fii dakaati ummihi, hooyadii gowriciisu ku dhex jira. Ilmahan yar gowriciisu waa hooyadii gowriciisu raacay oo hooyadunbaa la gowraca. Waxaa loo daliishaday xadiidka Abi Daa'uud uu warinayo iyo Tirmidigu uu warinayo ayaa loo daliishaday inaan dib loo gowracaynin. Gowraca hooyadii unbaa isna gowracu abuu ku yidhi sheekhu. Wakadaa kan waxa lamida, lianna dakaatahu ilmahaa gowriciisu fii dakaati ummihi, hooyadii gowriciisu ku sugnaaday. Rasuulka ayaa ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Daa'uud iyo Tirmidigu wariyeen, dakaatuljaniini dakaatu ummihi, ilmaha uurjiifka ah gowriciisu waa hooyadii gowriciisa uun, waa isku gowracun bay noqonayaan. Wakadaa kan waxaa lamida hayruhu, janiinka hayrkii ayaa lamida oo min almustathnayaati waxyaabaha lasoo reebay ah, waxyaabaha lasoo reebay almadkuurati ee lagu sheegay filmabsuutaati, kutubta waaweyn lagu sheegay.
Waxyaaba lasoo reebo ayaa isna ku jira. Waxaa la uwaadhsaday meyd, wuxuuna ku dhintay, maxaanku idhaha, cadaadin shaygii qabanaya ee jaarixadii aad u dirtay ama kelbigii mucallamka ahaa qabasho uu si weyn u qabtay ayuu ku dhintay. Wakadaa hayruhu min almustathnayaat ku ina leeyahay weeyi. Kutubta waxaa lagu sheegay waaweyn, waxba inagu kolkaa halkan iyadana kusoo qaadan mayno. Uma istathnaa, wuxuu maatinku soo reebay, waa maatinka sheekha matnigale weeyi, min shacari lmeytati, baktiga timihiisa wuxuu ka soo halkaa muxuu yidhi? Qowlahu miya? Ha. Uma istathnaa, wuxuu soo reebay min shacari lmeytati, baktiga timihiisa wuxuu ka soo reebay qowlahu ila alaadamiya, aadamiga timihiisa mooyaane. Baktiga timihiisu waa nijaas aadamiga timihiisa mooyaane. Oo fa ina shacarahu, aadamiga timihiisu, daahirun, waa daahir, ka meytatihi, baktigiisa oo kale wey. Aadamiga baktigiisu muxuu ahaa? Daahir buu ahaa, oo ilayn Ilaahay baa yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meyita. Waa ka meytatihi, baktigiisa oo kalun weeyaan. Aadamiga haddaba timihiisii nijaas ma aha, baktigiisiina markuu dhinto waa nijaas odhan mayno. Aadamigu waa waxawey waa daahir oo nijaas marnaba ma aha, marnaba noqon maayo. Waxaa loo deliishaday xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimku wariyeen, xadiidu Abi Hurayra ayaa loo deliishaday aadamigu marnaba inuuna nijaas ahayn. Gaalada sawka haddaba Ilaahay nijaas ku sheegay, subxaana Allah, almu'min laa yanjusu xayan walaa mayitan, xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka, mu'minku inuuna isagoo nool iyo isagoo dhintayba inuuna nijaaso ahayn bay culimadu caddeeyeen. Gaalka nijaasaa lagu sheegay, inama almushrikuuna najasun, iyagoo nool bay nijaaso yihiin, iyagoo dhintayna ka waran haddaba. Nijaasadaasi ma aha nijaasadani, waa nijaasadii qalbiyada ahayd, macnawiga ahayd weeyi. War macnahooga ayaa Ilaahay diiday inay qiraan, macno ahaan bay gudaafad u yihiin weeyi, laakiin ma aha markay dhintaan ama ay nool yihiin sidoodan waa u nijaas odhan maysid. Hadduu gaalku taabto waan iska maydhaya dee odhan maysid oo waa nijaas. Gaal hadduu ku taabto waa nijaaso, waan iska u nijaaseeyey odhan maysid, walow isagoo qoyanba ha ku taabto. Adigu haddaadan arkaynin isagoo kaadida ku farxalanaya, kaadidiisa isagoo ku farxalanaya haddaad aragto, dee waa adigaba qof muslim oo isku kaajay. Hadduu qoyan hadduu ku taabto dee nijaas weeyi, laakiin haddaadan arkaynin, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Maa tidhaa markaad guri tagto roogani ma daahir baa maa tidhaa, mise waa iskaga tukataa un? Waad ku tukataa un, soo maaha? Markaad miyiga u baxda miyaa tidhaahdaa banaanka yareed ku tukanaysa aarmuu qof ku kaajay, mise waad ku gashaa uun? Ilayn waxba ma baadhbaadhay, sida dahaaradaasaad iska qaadanaysaa. Qofkaa gaalkii hadduu ku taabto odhan maysid waa nijaaso waan maydhayaa iyo halkaasaan la gelayaa odhan maysid. Nin baa maalin isagoo diyaarad raacaya ayuu nin caddaani taabtay, markaasuu jidhka isgeliyey, wuu nacay nacay nacay. Markuu jidhka isgeliyo sidaa u eegay uu aad u diday, mid baa arkay, markaasuu ku yidhi: aryaahe, uu ku yidhi, maxaad jidhka isla gelisay? Ninkaasaa ku taabtay, daahir noqon maysid ilaayood goysid birku goobuu ku yidhi. Ogaan bay ka ahayd, ma ogtahay? Aniga ninkaa ii warramaya wuxuu igu yidhi: wallahi waan rumaystay oo waxaan islahaa buu yidhi nin caddaana. Soomaalidu waxay odhan jireen horta ninka cadi muu islaami karaa? Halkaasay taagnaayeen. Bal ka warrama, nin cadi muu islaami karaa? Diintu midab maaha, kii ama madoobow ama caddow oo kii islaama dee Ilahi waa loo siman yahay subxaanahu wa tacaala. Eeg, fahan khaldan inaynu qaadano maaha. Kolka wax alle wax nijaasa oon odhanayno ama ha noolaada ama ha dhintay ma jiro. Wuxuu yihi sheekhu: uma istathnaa, wuxuu soo reebay min shacri lmeytati, baktiga timihiisa, qowlahu buu ka soo reebay, ila alaadamiya uu yidhi, ey fa ina shacarahu, timihiisu, daahirun, waa daahir, ka meytatihi, baktigiisa oo kalun weeyaan. Halkaa ayuu inoogu joogaya, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.